Kulanti habboon oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aan ku eegno. Fadlan ina la soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo weli ku howlan qorshaha la xiriira arrimo isbeddel ah oo ku saabsan xagga ammaanka, gaar ahaana ciidamada, ayaa bilaabay hirgelinta qorshe cusub oo ku wajahan xaaladda caasimadda Soomaaliya. Dhowaan waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in isbeddel ay ku sameynayaan xaaladda ammaanka ee caasimadda, la hirgelinayo ciidan isku dhaf ah. Inkastoo aysan jirin qaladaad xagga ammaanka ah oo waaweyn oo hadda ka taagan caasimadda loona bedelo ciidanka, haddana ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga oo ay weheliyaan la taliyaasha gaarka ee ra-iisul wasaaraha ayaa qorshanaya qaadida dhowr tallaabo oo ku wajahan xagga ammaanka. Marka koowaad, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa doonayaa inay ammaanka magaalada habeeyaan ama ay u habeeyaan qaab kale oo ciidamo isku dhaf ah loogu magacdaray, waana taliska qeybta booliiska ee gobolka ayaa lagu soo kordhinayaa ciidan cusub oo ka mid a kuwii ay midooda musharaxiinta u isticmaaleen bishii Abriil ee sanadkii hore ka hortegidda muddo kororsigii ka dhacay caasimadda, iyo sidaas oo kale maalmihii ugu dambeeyey bishii Disembar, markaas oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabad xagga siyaasadda ah uu yimid. Qorshaha isku dhafka ah waa in taliska qeybta booliiska ee gobolka qeybo ka mid ah lagu wareejiyo taliyayaasha hogaaminayay ciidamadaas, ayna militarigu qeyb ka noqdaan sugidda ammaanka ee caasimadda. Qorshaha cusub wuxuu muujinayaa in la doonayo in ammaanka caasimadda sida hadda uu qaabaysan yahay wax badan laga bedelo, dibna loo eego. Qorshahaas waxaa kale oo ku jira faragelin lagu sameynayo sida ay nabad sugidda Soomaaliya ee NISA uga shaqeyso howlaha ammaanka ee caasimadda iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqeynaysa. Qorsho kale oo garab socda waa in ammaanka caasimadda loo abuuro nuucaan ahayn sida hadda la sameeyo waxaa loogu yeero isku shaandhayn ciidan, oo ah ciidan isku dhaf ah oo ammaanka caasimadda ka shaqeeya. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda laga wareejiyo ammaankiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, lana geeyo ciidan isku dhaf ah. Booliiska sidaas oo kale isna lagu sameeyo qorshaha isku dhafka ah. Ciidanka lagu biirinayo kan dowladda waa ciidamadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay mucaaradku u adeegsadeen xaaladda Muqdisho, oo isla iyagana ka mid ah ciidanka militariga. Laakiin qorshahaas weli waa mid qarsoon oo aan si rasmi ah usoo shaacbixin marka loo eego hanaanka siyaasadda. Durba dadka faaleynaya xaaladda siyaasadeed iyo ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa leh go-aankan haddii uu qaato ra-iisul wasaaruhu ay tala ahaan ugu jeediyeen saaxiibadiisa golaha wasiirada iyo qeyb ka mida midooda musharaxiinta, waxa ay muujin doontaa fulinta ahdaaf ka madax bannaan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay abuuri doontaa in dhammaan dhinacyo badan oo hadda ra-iisul wasaaraha taageersan ay ka hor yimaadaan, gaar ahaana taliyaasha laamaha ammaanka qaarkood oo si weyn uga walwalsan in siyaasadda lagu milo ciidanka ammaanka. Dhowaan taliyaasha ciidamada, gaar ahaana nabad sugidda, booliiska iyo militariga, waxay si cad u sheegeen in siyaasadda kumilankeeda ciidanka laga dhex saaro, iyaga oo weliba ciidamada ugu goodiyey in ciddii qayb ka noqota arrimaha siyaasadda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Qorshaha cusub haddii uu hirgalo, waxaa kale oo wejigabax ku noqon karaa ra-iisul wasaaraha, iyada oo qaybo ka mida midooda musharaxiintu ay aada uga soo horjeedaan hirgelinta tallaabadan. Wakiilada caalamiga ah ayaa dhowaan ugu hanjabay dhammaan darafyada in go-aanada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda uga sii dari kara haddii ay qaadaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, taas oo mar kale muujinaysa in haddii si toosa loogu dhiirido go-aanadan ay keeni doonto halis xagga siyaasadda ah oo ka timaada wakiilada caalamiga ah oo inta badan faragelin iyo saameyn ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isku soo wada duube, wuxuu ra-iisul wasaaraha qorshahan uu usoo dhiibay wasiirka amniga oo ah in ciidanka NISA ay baneeyaan xarunta garoonka Aadan Cadde ay tahay mid markaasi ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho bisha Abriil ay qeyb ka noqdaan hoggaanka sare ee caasimadda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cadaadiskii ugu cuslaa kala kulmaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo si aan kala go' lahayn ula xiriirayay afar iyo waa 48-dii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo ku cadaadinaya in uu iska xaadiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uuna ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka aqbalay wakiilada caalamiga ah inuu tago magaalada Muqdisho oo shirka ka qayb galo ayaa dhanka kale soo jeediyey shuruudo uu wato. Xubno ka mid ah madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu shirka ka qaybgeli doono, islamarkaana uu shirkaasi si caadi ah u imaan doono, kadib cadaadisyo xoogan oo uu kala kulmay dhanka beesha caalamka. Wuxuu Laftagareen sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska xaadiriyo shirkaasi ka dhacayo Muqdisho oo uu ka qayb galo shirkan Golaha Wadatashiga Qaran, balse si uu u qanciyo dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayuu soo jeediyey dhowr shardi oo shirkaasi uga qaybgeli karo. Shuruudahan oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ka yimid dhanka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeyaane ayaa loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwa uu u baahan yahay Laftagareen in la fuliyo ka hor inta aanu shirka ka qaybgelin. Madaxtooyada Baydhabo ayaa war ka soo baxay lagu sheegay in cadaadiska beesha caalamka kadib uu Laftagareen tegayo markaasi shirka, balse shuruudaha, iyadoo la ogyahay in Laftagareen uu sheegay inuu si weyn uga carooday tallaabadii uu Rooble xilka uga qaaday toddoba ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo u badnaa kuwa kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu Laftagareen tallaabadaasi uu Rooble qaaday kadib uu dhowaan war ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sheegay inaanu tegi doonin magaalada Muqdisho oo aanu ka qaybgeli doonin shirka uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay ee Golaha Wadatashiga Qaran. Wixii intaasi ka dambeeyeyna cadaadis fara badan ayuu la kulmayey. Shardiga koowaad ee uu Rooble wato ayaa ah in la soo celiyo qaar ka mid ah, Allaha ka dhige, xubnihii guddiga doorashooyinka ka tirsanaa ee xilalka laga qaaday. Shardiga labaad ayaa ah in Maxamed Xasan Ciro xilkiisa loo dhaafo, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo dhowaan xubno ku dhow 20 xubnood oo ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen inay xilka ka xayuubiyeen guddoomiye Maxamed Xasan Cirro, oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay shaqada hagaajinta doorashooyinka iyo horu socodkeeda oo uu ku guuldaraystay, kadibna ay xilka ka qaadeen. Maxamed Xasan Cirro ayaa tan iyo markii xilka laga qaaday waxa uu ku ekaa xafiiska madaxweyne Farmaajo, isagoona xitaa cag soo dhigin kulamada, waa kulamada guddiyada doorashooyinka. Balse sida la sheegay, guddoomiye Ciro ayaa la tegay, iminkana gacanta ku hayaa boggii Facebook ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal, isaga oo kusoo qora waxyaabaha u heelinayo xilhayntiisa, kana dhowray dhaqdhaqaaqa dhinacyada kale ee isaga xilka qaadisu ku sameeyey. Laftagareen ayaase shuruud uga dhigay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga ee Muqdisho in dib loogu soo celiyo xilka oo loo daayo jegadiisa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, oo ay diidan yihiin maamul goboleedyada kale iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Eedda ugu weyn ee Ciro uu wajahayo waa inuu rabitaanka madaxweyne Farmaajo ku saleeyay guud ahaan doorashooyinka, inkasta oo aan cadeymo loo haynin arrimahaasi. Se waxaan la ogeyn shuruudahaasi siday uga fuli karaan dhanka ra-iisul wasaaraha, maadaama waxa ugu weyn ee meesha yaalla oo la isku haya ay tahay arrinta doorashada iyo cidda hogaaminaysa guddiyada doorashooyinka heer federaal. Wuxuu Rooble si gaar ah kaga carooday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, maadaama waxa ugu weyn ee meesha yaalla ee la isku haya ay tahay arrinta doorashada iyo cidda hogaaminaysa guddiyada doorashooyinka heer federaal. Wuxuu Rooble si gaar ah kaga carooday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo lagu eedeeyey arrimo isdabamarin ah. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya galibnimadii Sabtida, waxaana markaasi la filayaa in kulankaasi uu ka qayb galo. Isku soo wada duube, kulankan ayaa loogeyn xilliga rasmiga ah ee uu furmayo ama la qaban doono, balse horey ayaa xafiiska madaxtooy aan rahday xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan afhayeenka Maxamed Macalimo, uu shaaca ka dhigay inay socdaan kulamadii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulankaasi ka dhacayo magaalada Muqdisho. Hore waxaa u jiray kulan kale oo uu iclaamiyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase ahaatee, isna lama shaacin halka iyo goorta la qabanayo, inkastoo ay u badan tahay in kulankaasi madaxweynahan la qaban doonin oo uu dib u dhacayo, kan ra-iisul wasaarahana la qabanayo. Intaasi ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.